الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Midwayga kaftaro daada isku kaaya dareenay oday Muuse, wuxuu odayaasha anigu la dameeyey horta waa ka yarahay. Halkan waxaanu maanta u nimi commissionkii iyo saddexdii musharaxba aanu fariintii ugu dambeysay ka horreysay doorashada aanu halkan dhammaan shacbiga Somaliland uga gudbinno, gaar ahaan inta codaynaysa. Marka koowaad, kambeynkii doorashada ama ololihii wuu dhammaadayo, shalay buu ku ekaa. Marka tartankiina wuu dhammaaday. Haddii dee kambeynkii dhammaaday, tartankiina wuu dhammaaday. Saddexda xisbi waxa loo sameeyey in la tartamo. Intaynu kambeyn ku jirnayna waxa dhibaato weyn oo dhacay ma jirin. Waa laga yaaba marka qaarkood dhagax la tuuray iyo wax kooban inay dhaceen. Xisbi soo cawday, gaar ahaan weliba annaga nooc aada u cawdane, xafiisyo la dhibaateeyey, waxaas wax kooban bay haayeenoo marka loo eego baaxadda hawshu lahayd iyo wixii dhacay, waxaan qabaa in si wanaagsan oo nabadgelyo ah kambeynkii noogu dhammaaday. Waxaynu doonaynaa, waxaynu xaq u leenahay muwaadin kastaa inuu codkiisa dhiibto. Cidana cid la tartami mayso. Muwaadinku xaq wuxuu leeyahay hal cod. Codkaana waxaanu doonaynaa in si nabadgelyaa uu ku dhiibto, xisbigu doogana ku taageero, hadduu Kulmiye taageerayo, hadduu UCID taageerayo, hadduu Waddani taageerayo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga Somaliland ee codaynaya inay marka hore nidaamka doorashada ee u dejiyey commissionku ay ixtiraamaan oo kuyuuga la ixtiraamo, aanu qofna qof dhaafin, saacadaha loo gooyey in la codeeyana la ixtiraamo oo ah 6da ilaa 6da. Dadka waayeelkaa ee la sheegay iyo qorshaha loogu talagalayna aynu aqballo oo inaan wax murana ka keenin. Ta labaad, wax tartanoo dambe naga dhexeeya dee saddexdayada ma jiro. Go'aanka shacbigaa leh 13-ka Novembar, go'aanka shacbigaa leh. Ciddaa doorataan baa madaxweyne dalkan ka noqonaysa, xisbigu doonaha noqdo. Markaa go'aankana shacbigaa leh, taana ogsoonaado. Annaga waa naga wareegtay awooddiio, go'aanka go'aan shacbi buu noqonayaa. Commissionka wuu ku guulaystay waxaa tallaabooyinka ka horreeyey doorashada dhammaantood. Waxaan Ilahay uga baryayaa iyagana inuu nabadgeliyo iyo inay ku guulaystaan si nabadgelyo ah maamulka doorashada iyo soo saarista natiijada. Ciidamada qaranka ee kala duwan waan u mahadnaqaynaa oo nabadgelyo la'aan doorasha ma qabsoomayso. Iyaguna doorka ay leeyihiin iyo kaalinta ay leeyihiin waa sugidda ammaanka goobta doorashada. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa dhammaantood ciidamada kala duwan, waana u ducaynaynaa. Arrinta faragelinta doorashada Somaliland arrin sinaba loo aqbali kara maaha. Somaliland doorashada waxay ka qabanaysaa dalkeeda, dal kale iyo xuduud kale ka qaban mayso. Waxay doonaysaa doorasho xora oo xalaal ah oo nabadgelya inay qabato. Faragelin shisheeye oo sida laga soo sheegay Puntland ay ku dhawaaqeen baarlamaankoodu ama dee Puntlandba inay faragelinayso doorashada Somaliland, tallaabadaasi marka hore beesha caalamkana waa u sheegaynaa waa gardarro ama aggression waxa lagu yaqaano afafka qalaad. Beesha caalamku inay arrintaa la socoto, tallaabada ku habboonna ka qaado waa u soo jeedinaynaa. Somaliland xaq bay u leedahay inay doorashadeedana daafacdo si nabadgelya inay ku dhacdo, inay dalkeeda iyo xuduudkeedana daafacdaan xaq bay u leedahay. Laakiin mar walba waxaanu ka horraysiinaynaa deris wanaag iyo jaarnimo. Hadday halkaas soo dhaafto, Somalilandna xaq bay u leedahay inay dalkeeda daafacdo, doorashadeedana ay si nabadgelyaa ku dhacdo. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad inaanay arrintaas sinaba u faragelin. Wixii khasaare ka yimaadana ciddii gardarrada samaysay ayaa qaadi doonta. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland inay ku codeeyaan nabadgelyo, in muwaadin kasta codkiisa aanu la habsaamin.
Ee muddada loogu talagalay uu ka codeeyo, inaan tartankiina uu dhammaaday oo axsaab tartamaysa aanay jirin, oo gacmaha iyagoo is haysta oon wax calaamada sidan oon xisbina ka muuqan inuu yahay, inuu codaynayo Waddani, inuu Kulmiyo codaynayo iyo inuu Waddani u codaynayo midna ka muuqan oo wax calaamada sidan oo muwaadina ayaanu doonaynaa si nabadgelya inuu dhacdo. Nabadgelyaan idinku baaqaynaa, doorasho nabadgelya baan idinku baaqaynaa, codayn nabadgelya baan idinku baaqaynaa dhammaan shacbiga Somaliland. Doorashadaa aynu qabanaynaa sidaa la sheegay waxay imakaba u keentay Somaliland magac weyn inuu doorashado keliya qabanayno oo si xora u qabanayno. Caalamku wuu soo wada jeedaa, saxaafadda dunidu waa u soo jeedaa, wargeysyo badanoo dunidaabaa doonaya inay wareystaan axsaabta maanta ama madaxdooda. Waxay ila tahay haddaynu dee raacinno inay nabadgelyo ku dhacdayna wax badan bay ka tari doontaa arrinta ictiraafka aynu doonayno. Waxaanu doonaynaa dowladdii timaadaaba dowladdii ictiraafka inay noqoto haddii Ilaahay ka dhigo, dowladdii shacbigeeda horumarinaysa inay noqoto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland. Fariintaa inay saa u qaataan baanu ugu baaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.